Abgaala kuu soo haray, gorgoraddaa iiga geeya. Waa ku fashilmeen maantay, maadaama madaxweynihii ou joogo, inay aagga Masaajid Cali Gaduud aan laga dagaalamin oo aysanba soo hawaysan. Waa ku fashilmeen. Ee gogoraddan iiga geeya asiista. Aaway wiilashii Habargidir oo lahaa waan gurmanaynaa? Aaway wiilashii Xawaadle oo lahaa waan gurmanaynaa? Maantay idiin bannaan tahay, maantay ay idiin bannaan tahay. Abgaal waan isdhiiba aniga maanta. Abgaal inay difaacdaan waa ku fashilmeen dhulkooda, waa ku fashilmeen. Abgaal Shabeellada Dhexe inay difaacdaan waa ku fashilmeen. Anaa idin dhahay taas intaa maanta anaa xaqiijinaya. Ee kaalaya maantay usoo gurmada. Madad idinka xigaa jira wardulada nimaan walaal lahayn ma jiro. Ninkii walaalkiis gurmad weydiisana ee male, maantay idiin bannaan tahay, usoo gurmada. Halkaa qodobkaa waa ka tegey. Waxaan aadayaa Jilib. Dhulkaa la dhigay horta, Jilib dhulkaa la dhigay, amiiradiina waa ka guureen. Weliba ayaga oon ciidamadii meesha joogay.
Waayahay, waxaad marag iyo markhaati aad ka tihiin in Abgaal jabay, iskuna dhiibay kooxda argagixisada ah. Aabeed ayay yidhahdeen Abgaal. Waxaa sidaan u hadlayo waa Abwaangaraad oo beesha Abgaal ka soo jeedo, ragga baraha bulshada u fadhiyana ah oo halkaasi u qaabilsan. Runtii waxaan leeyahay horta Abwaangaraad awalba waxaan waa laiska ogaay, waxaan waa laiska ogaay.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Balse waxaan rabaa wax yar labada qolo oo la hadlay ee Habargidir Abgaal ah oo yidhi noo soo gurmada, maanta ayuu gurmadkiina xaq yahay, maanta ayuu waajib yahay gurmadkiina ayuu yidhi. Labadaas qabiil baan rabaa wax yar marka inaan ka yidhaahdo. Waaya, horta Abgaal waad aragtaan, xaqiiqdii dhulkiisii dhammaay waa la qabsaday. Masaajid Cali Guduuda ugu dambeyso waa la qabsadaa laleeyahay. Koley taba ka sheekey mayno. Abgaal wuxuu yahay waa naqaanaa, wada dhasho, walaalo, ehelo, deris ahaan nahay, waa la is wada garanayaa runtii. Dagaal markii la yidhaahdo Abgaal waa ognahay halka uu ka taagan yahay, meeshuu ku fiican yahay Abgaal waa la yaqaan iyo meesha uusan ku fiicneen. Waxaan rabaa beelaha marka Habargidir iyo Xawaadle, maanta Hawiye kaloo dagaalami kara oo xor ah oo hadli kara lama hayo. Habargidir iyo nimanka la yidhaahdo Xawaadle, maanta Abgaal gurmad ayuu idinkaga baahan yahay. Abgaal maanta gurmad ayuu idinkaga baahan yahay. Wixiina haddaysan digisho ahayn, wixiina haddaysan jees jees ahayn, waa taad soo gurmateen, Aadan Yabaal iskugu tagteen, hilib cunow ayaad ku jirtaan, guulana oo u dhow waa ti la qabsaday. Waxaa la rabaa gurmadka aad soo bixiseen dhab inuu idinka noqdo. Haddii kaleenta wixiina hadday igu sawir tahay iyo hadday digasho tahay, yaa inaydaan dhihin waa gurmeennaa, hiil walaalaan nahay. Nimankii Habargidirow ka yimid Galgaduud ilaa iyo Mudug ka yimid, maxaad la fadhisaan? Iyo Xawaadle, maxaad Aadan Yabaal u fadhisaan? Abgaal waa kaa, waa la dullaystay. Abgaal gondhoyadiyaa lagu soo celiyey, ayagaana raalli ka aho u yeeranayo. Ciidankuma yara, hubkuma yara, ma dagaalami weynin, laakiin anu ma garan karo dadaaba Ilaahayba dagaal u qorin inay dhintaanna aan rabin, cadow iska dhici maayaan. Dhowr boqoloo wiiloo Shabaaba weeye waxaa ku galaan galanayo, ilaa iyo 20,000 ciidan gaarayo oo macuusley iyo macal dowlad leh, dowladdiina kuwa horkacayo, kuwa biiri qaatayaala Shabaabka la shaqeeya, waaba saraakiisha Abgaal, waaba Shabaabkay la shaqeeyaanba. Ciidanka waxaa jibiya ayagaa kowka oo dhahaya baxa carara dhahay. Marka waxaan rabaa aan kusoo gabagabaynaya, war badan ma rabee. Abgaal iyo Xawaadlow, dhab hadday idinka tahay inaad Abgaal wax u qabataan oo u gurmataan, Habargidir iyo Xawaadlaan dhihi rabaa, hadday dhab idinka tahay, Abgaal waa kaas gacantu taaga abeedow yiri.
Mana sugaysaan Abgaal inuu wax iska dhiciyo, lana sugi maa Abgaal inuu wax iska dhiciyo. Waa la yaqaan, dadka waa wada dhasheene, ilma adeerayaalo, baasha dhabadeeda ka tahay gala dagaalka. Shabeellaha dhaa xoreyn ayuu ka rabaa, Abgaalna xoreyn ayuu ka rabaa. Waa inaad aadaan oo aad xoraysaan hadday dhab tahay, wixiina walaalnimo ay tahay, soo gurmateen, gurmadkiinu sax uu yahay weeye. Haddii kaleent haddee faajo faajo iyo faan iyo digasho iyo baqbaq haddii ay tahane, dee waa kaa taa. Abgaal maanta digasho uma baahna. Abgaal maanta faan in loo faana uma baahna. Abgaal maanta wuxuu u baahan yahay in la caymiyo. Abgaal maanta wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo. Abgaal maanta wuxuu u baahan yahay in la difaaco, asoo taliyii madax, taliyii ciidanka ah, asoo madaxweynihii dalka ah, asoo kii stateka ah, yaa wuxuu u baahan yahay in la difaaco. Waxaasoo dhan maxay ku yimaadeen? Qabyaalad ayay ku yimaadeen. Dadka wax iska dhicin kara xilalka looma dhiibo, waxna yacni hee hooda lama yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynayaa, Abgaal, nimanka yidhahdo Habar Gidir iyo Xawaadle, Aadan Yabaalaad fadhisaan, dhab hadday idinka tahay gala dagaalka, haddii kale iskaga soo baxa, iskaga soo baxa dhulka Abgaal. Ha, Abgaal la qabsay, waa la gacan mariyay. Abgaal waa isdhiibeen, abeed ayay yidhahdeen, gorgoroday wada qaateen. Beenna maa waxaan ka sheegay, ayagaa la fadhiya meediyaha inay gorgorada soo qaateen, ayagaa meediyaha la fadhiyo. Waxaan annaga yacni ku caynayna ama ku dacaayadeynayna ma aha. Nimanka la yidhahda Habargidir iyo Xawaadle, waxaan idinka rabaa dagaalka dhab hadduu idinka yahay, Abgaal u hiiliya. Abgaal waa walaalkiina, u hiiliya. Waa walaalkiinoo duud weyn oo waxba iska dhicin oo fulay ah, u hiiliya, ka qabta cadowga. Haddii kale taariikh xun ayay dhexlaysaa. Waa islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.